Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaco ah, 12-da bisha Juun 2024. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa qodobo aad iyo aad u xiiso badan. Maraykanka oo godkiisa biyo uu soo galeen muddo 34 sano kadib ah oo adduunyadan kaliisa ku baashaalaya, kadib markii Ruushku ciidamada badda ee Ruushku ay tageen xeebaha waddanka Maraykanka, halkaasoo ay ka sameeyeen carbis amba dabrid. Wadamada Latin America oo sheegeen wixii hadda ka dambeeya in aysan ka cabsayn handadaad Amerikaanka oo u soo jeediyo. Maxkamadda dembiyada ee adduunka oo Israel ku heshay dagaal dembiye dagaal oo ay ka gashay Marinka Gaza. Madaxweynaha Ukraine oo loo diiday inuu hadal jeedin ka sameeyo baarlamaanka waddanka Jarmalka, kadib markii laba xisbi oo ka tirsan baarlamaankaas ay si cad u diideen. Maraykanka oo asiguna hubaynayo, Maraykanka oo 9 sano kadib ka qaada cunaqabatayntii oo ku hayay ururka la yidhaahdo New Nazi ama Naziga cusub ee Ukraine, laakiin hadda uu go-aansaday inuu hubeeyo asigoo uga aargudanayo Ruushka. Muddo 34 sano ah oo Maraykanku uu isaga baashaalaya adduunyadan kaligiis, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobay 1991-dii oo Soviet Union oo burburiye, waxaa hadda soo baxaya in dagaalkii qaboobay uu dib usoo naqahayo, kadib markii Ruushku uu arkay daandaansiga iyo culayska lagu haayo ay NATO ku hayso oo ay afar xuduudihiisa afar dhinac ka soo istaageen, kadibna dagaal toosa in uu la galo Ukraine markii ay reer galbeedku hubeeyeen qasab ay ku noqotay. Xilligaas wuxuu ka dambeeyey Ruushku wuxuu aada u casriyeeyey hubkiisa, gantaalihiisa nuclearka, kuwa supersoniga la yidhaha, hypersoniga, qalabkii ugu dambeeyey uu samaystay. Kadibna hadda wuxuu bilowyey in uu baxyo oo uu wadamadii uu saaxiibka la ahaa jiriyey 34 sano ka hor oo dib ugu noqdo, isigoo maanta tegey waddanka Cuba ay ku xirteen maraakiibtiisa dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa gujiska ama submariniska loo yaqaano ee muudlabadda hoostooda. Arrintaasu waxay dhiirigelin u samaysay wadamadii markii horeba Ruushka oo indhamuday, wadamadii markii horeba Maraykanku oo indhamudayhaya, sida Kuuba iyo Venezuela iyo oo sheegeen wixii hadda ka dambeeya inaysan cabsi ka qabin handadaad Maraykanku uu ku sameeyo wadamadooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cuba oo ay wada kulmeen dhigiisa waddanka Ruushka Lavrov waxa uu sheegiyey inuusan ogolayn in NATO lagu soo fidiyo xuduudaha waddanka Ruushka, ayna arrintaasu qalad tahay kanay soo horjeedaan. Haddaba ma dhihi karnaa marka waxaa dib usoo noqday oo usoo noqohaya waqtigan xaadirka ah dagaalkii qaboobay ee adduunyada ka dhammaaday 34 sano ka hor? Mar haddii Ruushku uu ku soo fidiyey Africa, wadamo badan oo Afrika uu ka raacdaystay Faransiiska iyo ugu dambeys Maraykanka oo hadda uu ka raacdeeyey waddanka Niger, asigoo ku wareegay saldhigyadii waaweynay ee 20 sano ka hor uu ka dhisay Maraykanku waddanka Niger. Ma qarsoona in uu si raganimo leh ula shariigtamayo Ruushku Ameerikaanka iyo NATO, uuna taagan yahay wax alla waxaad iga qaadi kartiin iga qaada. Madaxweynaha Maraykanka oo hadda jooga Yurub oo la raba shir inay wada qaataan wadamada G7-ka laysku dhihi jiray, laysku yidhaahdo wadamada G7-ka la yidhaahdo oo NATO-na ay iskula jiraan marka laga reebo Jarmalka, marka laga reebo Jaban, oo shir hadda ay wada qaadan doonaan waqti dhow. Ka hor intaan shirkaas la qaadan, waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono Cunaqabatayn cusub oo uu kusoo rogi doono waddanka Ruushka. Ruushku arrintaas u malay maayo inay wax macnaa u samaynayso, maadaama muddo 2 sano iyo ka badan, muddo 8 sano ahba, maadaama muddo 8 sano ah cunaqabatayn maalin baa lasoo cunaqabateynayo. Shirka hadda ay yeelan doonaan wadamada G7-ka waxaa looga wada hadli doonaa lacag gaarayso 500 oo bilyan oo Ruushku leeyahay oo ka tiila wadamada reer galbeedka intaan dagaalka Ukraine dhicin ka hor oo ay ka xayireen, oo la rabo hadda sidii loogu wareeji lahay waddanka Ukraine. Dabcan waddanka Ukraine qofna kaash ma sii doonto, laakiin lacagtaas iyo ka xalaaleysaa reer galbeedku, oo qof walba waddankiisa inta taalo lacaga oo Ruushku leeyahay oo rabiyaa inuu yidhaa hubaan ugu bedelay Ukraine. Marka arrintaasna waxa hadda laga wada hadli doonay ka mid tahay shirkan G7 intuuna dhicin ama xilliga marka u dhacayo. Madaxweynaha Ukraine Zelensky oo dalbaday inuu hadal jeedin ka sameeyo baarlamaanka waddanka Jarmalka ayaa waxaa kasoo horjeestay laba xisbi oo ka mid a baarlamaanka waddankaas oo sheegeen inaysan ogolayn Zelensky inuu hadal jeedin ka sameeyo baarlamaanka waddanka Jarmalka, ounana mudnayn maqaamkaas, taasoo culays ku keeni doonto xukuumadda Jarmalka iyo xisbiyada talada hadda haayo ee waddanka Jarmalka. Ceeb ay dareemi doonaan, maadaama siyaasadda hore ay tahay in la buunbuuniyo Zelensky, ay tahay siyaasadda reer galbeedka oo dhan ay tahay. Maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ayaa waxay ku heshay dembi Israa'iil, dembigaas oo ah xasuuq ay ka geysteen marinka Gaza 8 biloodoo lasoo dhaafay, oo duqeyn iyo dil aan loo kala meel dayn, aan la kala soocayn caruur, waayeel, dhidigow iyo shacab caadiya intaba. Dabcan waxay qaabkay ugu dhawaaqi doonto ama u fuli doonto arrintaas, fulinteedu idaaba in la fuliyo arrintaas ma aha arrin fudud, maadaama Maraykanku oo wax kasta oo maxkamadaas ay u gudbiso golaha ammaanka oo viito saari doonyo. 9 sano ka hor Maraykanku wuxuu cunaqabateyn saaray ururkii militariga ahay ee la dhihi jiray Azov Brigade oo ka dagaalamaya muddada 3da bilood ka badan magaalada Mariupol ee waddanka Ukraine oo ku dhow Crimea, saldhigga ugu weyn ee Ruushka uu ku leeyahay waddanka Crimea oo ku leeyahay. Nimankaas ururkaas la yidhaahdo Neo Nazi amase Naziga cusub oo cunaqabateyntu Maraykanku uu saaray 9 sano ka hor, kadib markii ay ku heleen sida ay macnaha ay khatar ugu yihiin Yurub oo dhan, maadaama ay aaminsan yihiin fikradihii uu aaminsanay Adolf Hitler uu aaminsanay, oo ay stylekiisii iyo fikirkiisii iyo aragtidiisii ay aaminsan yihiin. Waxaa cunaqabateyn lagu soo rogay 9 sano ka hor. Waxaa la yidhi kuwaana kuma ekaa doonaan Ukraine haddii ay awood iyo guul ay helaan, sidaasaa loo cunaqabateeyey. Laakiin hadda asigoo uga argoosaya Ruushka wuxuu ka qaadiyay Maraykanku cunaqabateyntii asigoo hadda hubay hayo. Barnaamijka ay maanta aan idinkugu talagalnay intaasuu nagu egyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Maca salaama.